Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ka soo qaaday saraakiil askar dhowaan ka baxsaday dagaalkii Raaskambooni oo Kenya isku dhiibay. Saraakiil Soomaali ah iyo ajaanib Al-Shabaab oo lagu dilay magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. NISA oo soo bandhigtay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha ganacsatada Soomaaliyeed. Somaliland iyo Khaatumo oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliyo ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS oo isku dhacay Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Qatar oo shaacisay in safaaraddeeda Siiriya ay dhowaan halkaasi ka furan doonto.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Talaada ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aadan tahay 16-ka Diseembar 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned ayaan le. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka aada maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ka soo qaaday saraakiil iyo askari dhowaan isku dhiibay islamarkaana ka gudbay xadka. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Diyaarado ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo gelinkii hore ee maanta ka degayay aagga Laamo oo saaran xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo ay u tageen in ay ka soo qaadaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka ee dhowaan Raaskambooni isaga baxay islamarkaana galay gudaha waddanka Kenya, kadib dagaal xooggan oo 11-kii bishan ka dhacay Raaskambooni oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay fooda isku saareen. Markii dambena Jubbaland ay u suura gashay in ciidankeeda ay la wareegaan aagga Raaskambooni. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah ciidamadan u daabulaysay maalmihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee maanta ayaa ciidankii ugu badnaa loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay ciidamadan kadib markii ay isku dhiibeen, islamarkaana ay sheegeen si nabadgelyo leh in waddankaasi ay u galeen oo aysan wax dagaal ah ku wadin dhinaca waddanka Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya fadeexad weyn ayay kala kulantay wixii ka dhacay Raaskambooni, iyadoo dowladdu ay tilmaamtay in Axmed Madoobe ciidankiisa ay soo adeegsadeen waddooyinka ay Al-Shabaab joogaan, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso, inkastoo Jubbaland ay iska fogaysay. Saraakiil ciidan oo hogaaminayay ciidankan ayaa iyaguna waraysyo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in taatiko ciidan ay uga baxeen Raaskambooni, ayna diideen inay isku dhammaadaan dhallinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed mar kasta ay ka shaqaynayso in Raaskambooni iyo guud ahaanba Jubbaland la xoreeyo, iyaga oo sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin afduub ku haysta maamulka Jubbaland. Ma jirto mas-uul Soomaaliyeed oo xabsiga loo dhigay ama xilka looga qaaday fadeexadda halkan ka dhacday, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay samaynayso guddi si rasmi ah u baara xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiil iskugu jira Soomaaliya ajaanib oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Mudug uu si dardarla kaga socdo howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa waxaasi soo taraya guulaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliyeed ay ka sheeganayso howlgalladaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Shaabukar Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen degmada Xawaadley iyo deegaanada hoostaga ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen in ka badan 30 ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay soo qaldeen.
kuwaasoo ka barbar dagaalamayay ururka Al-Shabaab, isagoona dhanka kale faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoona sheegay in ururka Al-Shabaab laga xoreeyey tuulooyin fara badan oo markaasi ay hore uga tali jireen, isagoona wacad ku maray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Mudug.
Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaaley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abuubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere, ayaa howlgal barakeysan waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa Xarardheere iyo waxuu ahay wadada xiriirisa Xarardheere iyo Jowlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan oo ka dhacay. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud dalkeen uga socday howlgal sifeen ah oo khawaarijta Al-Shabaab looga sifeenayo dalkeena hooyo. Waxaa waajibaadkooda qaran gudanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo isbishalka Gorgor. Sidaasoo kale ciidanka NISA oo qayb ka ahay howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ayagana si gaar ah ayaa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah howlgalka diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo goobaha ay cadow ku sugan yihiin, gacanta ku hayaan wiilasheenna geesiyaasha ah ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadaan idinkoo fartoomaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa soo bandhigtay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo kooxda u qaabilsanaa qaadida baadda laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhamaystiraya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya baadigoob xooggan ugu jirto, isla markaasina ay raadinayso xogta horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa ay ku sheegtay NISA Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano Xasan Afgooye. Ninkan ayay tilmaamtay NISA in la saaray cunaqabateyn dhan kasta ah, dadka Soomaaliyeedna ay tahay in ay ka fogaadaan, isla markaasina aysan ka agdhowaan goobaha uu ku sugan yahay. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa u qornaa: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxa ay ku raad joogtaa xogta horjooge Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano Xasan Afgooye, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsan dabagalka lacagaha baadda ah iyo xiriirka shirkadaha. NISA oo la socota aalad walba oo uu xiriiradiisa u isticmaalo waxa ay ka digaysaa la macaamilkiisa guud iyo ka agdhowaanshiyaha goobaha uu ku sugan yahay, maadaama horjoogahan ay dowladda federaalk Soomaaliya saartay xanibaad dhan kasta ah. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhanka kale dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay in xogta ninkan ay la wadaagaan hay-adaha amniga, isla markaasina ay u gudbiyaan xogtiisa iyo halka uu joogo. Ciddii ku guulaysata ee soo hesha xogta ninkan isla markaasina la wadaagtay hay-adaha amniga, NISA waxa ay tilmaamtay in ay siin doonto abaalmarin maqaamkeedu sareeyo. Dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabateyn dhan kasta ah waxa ay ku soo rogtay saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood lasoo qabtay, qaarkoodna ilaa iyo haatan aan lagu soo dhigin gacan.
Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii ambaqaadaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladda ay tahay mid degan, ha yeeshee dhufaysyo ay ku kala jiraan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo. Magaalada ayaa la wariyey xaaladeeda inay tahay mid cakaran, islamarkaana ay haawanayso, maadaama dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen. Siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland.
Taasoo ku aadan gacan ku-haynta magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland, Axmed Cabdi Muuse, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday ciidamada Somaliland, islamarkaana maxaabiist fara badan ay ka hayaan dadka weerarka ku soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Howlgallada marka howlgal la leeyahay, howlgalku start points buu leeyahay, end pointsna wuu leeyahay. Howlgallada qaar baa weli socda, saakaa qaar laga qabtay, shalay baa qaar laga qabtay. Khasaara waa imanayaa intaanu ognahay koraada magaalada Ceerigaabo waxaa jira laba askari, laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay, dhaawacyaduna ilaa afar askari baan hubnaa oo dhaawacyo fududa. Khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka ee soo weeraray, maxaanku irahdaa, ciidanka qaranka, iyaga faahfaahintooda si buuxda waa itigis ciidan oo ciidankaa u bixin doona, laakiin annagu wixii aanu meyd aasi karaynay xurmadiisa marin karaynana waanu marinay, wixii aanu dhaawac dabiibi karaynay xurmadiisa marin karaynayna waa marinay. Iyada arrimaha ciidanka ma jecli inaan hoos usii galo. Dadka shacabkaa howlgalkii maalintii koowaad bilaabmay ee 13-kii bisha ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo waxaa ku dhintay saddex qof oo shiciba, waxaa kaloo ku dhaawacmay tiro tobaneeya ah oo iyaduna shiciba. Ilaa maantana howlgalkaasi wuu socdaa. Saakaa qaarkood lagu qaqabanayay, maxaabiista lagu qaqabtayna wayna badan yihiin. Insha Allah bismillaahi kariimna arrimaha taliyayaasha ciidanka baan u dayn doonaa, iyagoo iyagaa itigiska iyo faahfaahintooda marin doona haddii Alla idin. Ma jiro maxaabiis la sii daayey, maxaabiis la sii daayey ma jiro. Maxaabiista dagaalka lagu qabtay waxay leeyihiin itigis iyo haykal qaran bay leeyihiin. Haykalka qaranka iyo boolasigoodasayna marayaan. Ciidan gaar loo sii dayn kara ama cidi awood u leedahayna ma jirto. Arrintaana waxaan doonayaa inaan bulshada ugu bushaareeyo oo dadka brobagandaha iyo beenta loo sheegayo aan iyadana taa kaga saaro. Kooxo gaar ugu abaabulnaa inay qasgeliyaan nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Waxaan mar walba ka digaynaa in la reereeyo lagana dhigo reer gaara ama inay reer gaar yahay cadow ku yihiin nabadgelyada laga dhigo. Kooxahaas waxayan kooxo abaabulan oo laga soo abaabulay maleeshiyaad beeleedyada ku dagaalama gobolka Sool. Marnaba odhan mayno reer oo magaca reerka inagu afka ku soo qaadi mayno. Nabadgelyada reerku reero degmada Ceerigaabo degaa si fiican oo gacmo isqabasho leh baa waayeelka iyo madax dhaqameedka uga shaqaynayay. Marnaba may jirin arrin ay ku kala duwan yihiin, waxay ahayd mar walba arrin waayeelka iyo madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ay nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan mudnaanta ay siinayeen baa gobolka ka jirtay.
Geysta kale, Cabdulaahi Siciid Mataan oo isna ah gudoomiyaha gobolka Sanaag dhanka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in Somaliland ay weerar ku soo qaaday ciidamadooda, islamarkaana ay doonayso dadka SSC Khaatumo inay ka saarto dhammaan gobolka Sanaag. Ha yeeshee arrintaasi ay diidan yihiin, islamarkaana aysan ka yeelin in dadkooda laga barakiciyo gudaha magaaladaasi.
Dagaalku labadan maalmood qura ma ahayn, horeba wuu u jiray oo taa waa ka dulqaadan weynay, waanuna ka dagaalanay, waana ka dagaalamaynaa insha Allah. Goob dagaal weeye laysku hayo oo aan doonayno anaguna wixii aanu xaq u lahayn. Xaalku sidaas weeye hadda, waana goob dagaal. Anigu waxaan ku suganahay Ceergaabo meel ku dhow baan hadda caawa joogaa, insha Allah inaan beri galana waa rajaynaya. Annaga qorshaha iyagu waxa weeye intaanu ka xaqiijinayno dadka iyaga iyo dalka iyaga dhibaatada lagu hayo inaanu ka kor qaadnay, waanu wadaynaa hawsha iyo halgankaanu ku jirno. Dadkii deganaa bay ku sheegayaan maleeshiyaad, waa dadkii deganaa oo ay rabeen markii horeba ku haysteen ayay ku sheegayaan maleeshiyaad kusoo duulay, mana ahay, waa dadkii deganaa. Waxa warkaas waxba kama jiraan. Waxaanu ka damacsannahay inaanu maamulno intii aanu xaq u leenahay, cidna annagoo aan ku dhibaataynayn, ciddii nagaga hor timaadana aanu u jawaabi doono insha Allah.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dadka ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Uganda iyo kuwa dowladda federaalka oo isku garab ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen Fariisin ciidamada ay ku leeyihiin bannaanka kore ee degmada Qoryooley. Dagaalka oo socday saacada ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Inta la xaqiijiyay, ciidamada Uganda ayaa waxaa ka dhintay hal askari, halka laba kalena ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxaa ka dhintay hal askari, iyadoona ay jiraan dhaawacyo soo gaaray. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga dilay shan xubnood oo ka tirsanaa kooxda weerarka soo qaaday, waxaana sidoo kale laga dhaawacay laba kale, sida ay goobjoogayaasha ku waramayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in hadda ay wadaan ciidamada Uganda iyo kuwa militariga Soomaaliya howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo daba socda dagaalkii ka dhacay deegaankaasi. Lama sheegin in ciidamada dowladda iyo kuwa Ugandaba ay kusoo qabteen howlgalkaasi dadka ku sugnaa halkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hore waxay u go'doomiyeen degmada Qoryooley, iyagoona u diiday in magaaladaasi ay dadka galaan ama ay kasoo baxaan, waxaana guud ahaanba istaagay gawaaridii geli jirtay magaaladaasi Qoryooley. Hadda waxa keliya oo dadka deegaanka ay ku noolyihiin waxay tahay cuntooyinka kasoo go'a beeraha.
Warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Safaaradda Qatar ee Suuriya ayaa Talaadada dib u bilaabaysa howlaheedii shaqo, sida ay markaas ay shaacisay dowladda Khaliijka, iyadoo markaasi diblomaasiyiin ka socota dalka Syria, diblomaasiyiin ka socota markaasi dalka Qatar ay gaareen dalka Syria, iyagoona markaasi la kulmay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Syria kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Qatar waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay markaasi dib u bilaabayso shaqadeedii safaaradda dalka aan walaalaha nahay ee Suuriya oo markaasi ay bilaabayso Talaadada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Waxa ay sidoo kale u magacowday madaxa cusub ee howlgalka Suuriya, Khaliif Cabdulaahi Maxamed. Duxa ayaa xirtay safaaradeedii ay ku lahayd Dimashaq, waxayna u yeeratay safiirkeedii bishii Julaay sanadkii 2020 waa sanadkii 2011-kii, horaantii kacdoonkii looga soo horjeeday xukunka Bashaar al Asad oo markii dambe isku bedelay dagaal sokay oo dalkaasi ka qarxay. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawi waa naga intaas.